Assalaamu calaykum, seetiin? Okay, kursiga inaan bedelo walaa kulli soo gadaa ballan waa. Calaamadaha lagu garto inuu soo dhow yahay horumarkaada ama inuu horumarkaada soo dhow yahay, law of attraction. Okay, law of attraction waxaa waye dadka inta badan waxay umaleeyaan wax weyn oo ama wax magaranaysaa magic camal ah. Magic maaha. Law of attractionka waxaa waaye wax aad rabtay inaad samaysay oo aad niyeysanaysay waqtiyo badan oo aad niyeysanaysay, yani oo aad rabtay inaad samaysay, oo wixii Ilaahay ku aqbalay oo wixii aad heshay oo guusha aad gaartay. Yani law of attraction lagu sheegay, law of attractionka lagu sheegay waa taas, waa wax aad rabtay inaad samaysay oo aad niyeysanaysay oo niyeysanaysay oo wixii Ilaahay kuu fududay, wixii Ilaahay kuu sahlay, oo wixii aad sida ku heshay. Marka tusaale ahaan waxaan ka wadaa law of attraction, haddii aad ka fikirto gaari guduud, gaari guduud, gaari guduud, meel walba aad u baxda gaari guduud aad ku helay, aad ku arkay, meel walba gaari guduud aad ku arkay, banaanka aad u bixi, gurigaada irdiis gaari guduud horyaal, qof dariskaada usoo booqdo ma. Waxaan ka wadaa waxaa waye haddii marka wixii aad mar walba ka fikirtid, ka fikirtid, ka fikirtid, yani maskaxdaada waxay u malaynaysaa wixii inay yihiin wax important ah, wax yani wax qiimo ku fadhiya ama wax qiimo ku kacay. Marka sida marka ay naftaada u qanciso, yani bini-aadamka waxaan jecelnahay inaan justification u sameyn wax walba, inaan u helno xal ama jawaabo. Marka si aan naftan u qancino, maadaama maskaxdeena aan ku programmin gaari guduud, gaari guduud, maskaxda marka waxay malinaysaa gaariga guduudka inuu qiimo leeyahay, qiimo ku fadhiyo. Marka si ay kuu qanciso waa in gaarigaas guduudka ay ku tustaa. So meel walba aad gaari guduud, gaari cagaar ma arkaysa, gaari guduud haddaa aragta xataa dani maad ka mid, sababta maskaxdaada waxaa ku qufulan gaari guduud. Marka gaariga guduudkaas unbay ku tusaysaa meel walba oo aad aadid, meel walba oo aad martid gaariga guduudka unbay ku tusaysaa. Waxaan ka wadaa waxaa waaye haddii aad hadaf leedahay ama aad rabtid wax samaysid, ya waa in aad wixii aad rabtid inaad samaysid aad isku qufushaa ood mar walba waaga ku barin aad ka fikirtid, markaad seexanaysidna aad ka fikirtid. Calaamaha lagu garto marka inuu wixii ay soo dhow yihiin hadafkaada ama guushaada waxaa waaye qofaa kusoo wacay ni oo gaari, yani tusaalahaan gaari oo Land Rover ah yani arkay adoo meel hebel ku arkay waddadaas ina adigu dan malanayo. Marka saas kuu soo wacay, gaari cusub waa gadatay, waa gaarigii aad ka fikiraysa hadiya war aniga ma ahayn gaari cusub ma gadanayn, gurigaan joogo meel un bixi maalmahan. Okay, hay waa wahay dee waa ay hay qofkii yani malaa waa meesha ugu baxda ma ama meesha ugu dambeysay. Markii aad mobile ka dhigtaa waxaa leedahay gaarigan guduudka ama gaarigan Land Roverka uu leeyahay ninka ma wadataa uu weydiinaya, waa gaariga aan ka fikiray. Yani waa tusaale, waa confirmation, waa xaqiiqi, waa yani xaqiijin uu Ilaahay subxaana watacaala ku tusayo, uu ku leeyahay wadadaas wadda saxana haysaa, hore u soco. Saxana haysaa, hore u soco. Yani waa xaqiijin, confirmation uu Ilaahay kuusoo diray, uu kutusayo, uu kuleeyahay yani meesha ku socotaa meel saxan, hore u soco. Ama riya lagu tusa oo riyaad ku arkay wixii adoo waxaa laga yaaba inaad aragto guulaystay ama adoo faraxsan, fahanta? Ama waxaa laga yaaba qof iska socda inuu ku imaado ku dhaniyo gaarigan gadaya Land Rover oo noocaas noocaas ah, haddaa aad yani aragto qof rabo inuu gato, iisoo sheeg nambarkay waa kan. Fahanta? Adiga yaaba raadinaya gaariga, yani Ilaah kuusoo dirayo. So waxaa garta ma yani law of attraction waxaa weeye wax aad niyeysatay oo aad niyeysatay oo aad niyeysatay oo yani Ilaahay ka bariday oo yani aad laakiinse aadna jiifanin oo wixii aadan ka seexanin, balse aad shaqada hayso ood qabanayso, shaqadii aad hayso, yani shaqada yani sida aad ku heli lahayd waxaa shaqadeeda aad wadood hayso. Ma faham? Yani wixii waa niyeysatay, waa ka fikirtay, waa ka fikirtay, Ilaah aad bariday, shaqadii yani waxaadna qabatay shaqadii aad ku heli lahayd wixii. Ma fahamsaa? Marka yani sidaad wixii yani Ilaahay dee uu ku taalacanaya quluubtaada arkaa mogta waxay qarsoon maaha. Marka wixii waa lagu fudana, wixii sidaad ku helaysaa. Wax nasiib ah ma jiraan adduunyadan, wax qalad ku dhaca ma jiraan, wax walba sababay leeyihin, wax walba yani reason u dhaca. Ma fahamta? Ha, marka waa inaa ogaataa maskaxdaada aad bay u xoog badanta, yani maskaxda bini'aadanka yani is very powerful wallah, waa aad bay u awood badanta. Ilaahay subxaana watacaala ayaa noogu talagalay oo yani waa wax qof walba bini'aadan uu leeyahay, fahamta? Laakiinse waa inaad ka faa'iidaysataa. Dadka inta badan ma ogaan sababtoo ah yani wax yani fiiri, inta badan dadka naftooda cadow bay u yihiin oo maxaan ku leeyahay yani saaxiib uma ah. Maxaan ka wadaa? Yani dadka kale say u jecel yihiin naftooda uma jeclaan. Sida dadka kale ay aamin ugu qabaan naftooda u aamin ugu qabaan. Dadka sidoo kale ay saaxiibtinimada dhabta ugu qabaan iyo daacad ay ugu yihiin naftooda daacad uguma ah. Faham?
Maadaama naftaada aadan daacad u ahayn, dee aad yani ayadan daacad kuma noqonayso, sababtoo way og tahay in aadan nafta ayadaba aadan daacad, aadan ammaan ku qabin, aadan aamin ku qabin, aadan magaranaysaa dhab u ahayn oo aadan daacad u ahayn, ma garata ya ayadan kuma noqonayso daacad. Sababtaa waxaa nafta yani marka naftaada aamintid, adiga is aamintid, ayaa adiga is ixtiraamtid, ayay yani qof walbana ku ixtiraamaya, qof walbana ku aaminaya, qof walbana magaranaysa uu si wanaagsan kula dhaqmaya. Laakiin haddii naftaada aadan aamin, naftaada aadan ixtiraamin, adiga shoog aad iska qabta, dee qof walbana saa naftaada ka aaminsan buu kula dhaqmaya, ma faham? So marka hadda jeer waa muhiim inaad naftaada saaxiib la noqoto oo naftaada aad aaminto, naftaada soo dhaweyso. Yani aad naftaada markaan kuleeyahay, yani adiga ka hadlaya, nafta ina adiga kugu jirtaa mogta, yani waa inaad adiga is aamintaa, adiga aad jeclaataa noloshaada, aad adiga is yani daacad isu ahaataa, kalsooni yani naftaada aad ku qabtid. Markaas adiga is dhistid nafsiyan, qof walba markaas sidaa adiga ka aaminsantu kuula dhaqma. Laakiin haddii aad naftaada yani adiga nafsadan shakhsiyan haddii aadan dulli yani tahay oo is aaminsaneen oo is ixtiraameyn oo magaranaysaa oo si fiican isula dhaqmeen, dee cid si fiican kula dhaqmaysa malaha, fahmaysa? Marka yay ka faa'iideyso maskaxdaada is very powerful, yeah? Waana inaad saaxiib la noqotaa shakhsiyan naftaada, waa inaad adiga naftaada aad la heshiisaa, saaxiib la noqotaa. Markaas ayada kuu shaqeynaysa, wax walba waa helaysaa, ma fahamsa? Ilaahay tala saaranaysa. Marka Ilaahay tala saartid, shaqada aad qabatid, wixii waa ku hagaagaya, ma fahamsa? So wax nasiib ah ma jiraan, okay? Waa inaa ogaataa nasiibka lagu sheego waa inaad waa yani diyaar garoob, waa inaad sii diyaar garoob. Adigoo diyaar garoobay wixii aad rabtayna yani aad aragtay ood heshay, jaanis yani ma bardinas jaaniski wixii waa hore bartaad ka aslaysa, sababta waa sugaysa, waad rabtay, waa usii diyaar garowda, waa waxaad filinaysa, faham? Waa inaa ogaataa marka wax jaanis dheh ma jiraan. Marka insha Allah waxay noo ballanaa video kale. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment ka bixi. Haddii jiraan topic khaas inaan ka hadla, iisoo sheego, commentiga kasoo hoos kusoo qabo, waa idiin soo sameynaa insha Allah. Kambilalkan tegsi markaa subscribe saartaan. Hay, salaamu calaykum, bye bye.